Marka xaggeen u soconnaa? Waan ku soo noqonayaa. Waxaan u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan waxaan sugaynaa laba guul oo waaweyn ama saddex dhaho oo guul oo waaweyn ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan, mar kastoo dhaqaaqdo Soomaaliya waa lugaha lagugu dhegayaa, wax ku jiida oo lugta kugu dhega oo ku jiida oo mar mara kaa jeexa oo meel ka qayliya lama weynayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aan, haddii Ilaahay idhaahdo, sanadkan aan saddex tallaabo waaweyn aan qaadno. I hope inaan wax naga hor yimaadana aanan arago, sababto ah wixii fiican dee in watacaawanu cala albiri baa la isku ogaaya. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu taa qaadato. Midka koowaad, waxaan samaynaynaa dibi xoraynta, haddii Ilaha idhahdo. Sanadkan waxaan rabnaa Shabaab in laga waayo Soomaaliya, Ilahay idinkiis. Waa taariikhina soo martay oo aad u kharaar, laakiin Ilaahay idankiis sanadkan waa inaga dhammaan doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa waaye dayn aan la rafaadsanayn oo ribadeedu ina dishay oo dadka Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin ayaan Ilaahay idankiis bisha Sebtembar, sida qorshaysan bisha sagaalaad ee sanadkan, waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga roganto oo laynaga cafiyo, haddii Ilahay idhahdo. Dhammaan wixii shuruudo ahaa ee laynaga rabay ayaan si xoog looga shaqaynaa. 9 sharci oo la rabo in baarlamaanka la mariyaa ka mid ah. Waxaan samaynay wasiirada, waxaan faray inay shuruucda kaloo dhan dib u dhigaan oy sagaalkaas soo hormariyaan. Sidaa darteed 5 ka mida already hadda baarlamaankay nagala jiraan. Marka afarta kalena si deg dega ayaan u geyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmayaan, deyn cafiskuna wuu imaanayaa. Waxaana nasiib ah runtii oo guul ah in haddeertaan reportska soo baxaya ay IMF t World Bank soo saarayaan inaan nahay dalka ugu wakhtiga ugu yar intuu processkaas bilaabay inuu haddeertaan uu ku dhow yahay in wakhtigiisii laga cafiyo, shuruudihii oo dhanna soo buuxiyey. Marka guul bay noo tahay, insha Allah waan ka dhammayn doonaa taas. Midka saddexaad oo laga yaabo inaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada, waa inaan dastuurka dhammaystirnaa. Dalkan haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin, dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihidee, lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji, anna waxaan rabaa inaan dhiso. Waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobnaad ayaa dhammaystiray dastuurkan, dhinac kastaa laga istaagay. Anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka. 3 optionsaa wax kasta ka yaalla, saddex option, ama kan qaado, ama kan qaado, ama kan qaado. Lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday. Khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yaryahay oo dastuurkaas dib u soo egin oo dhinac ka fiirin. Doldoleelku raba ha lahaado, laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno. Hal wax buu u baahan yahay. Waxaa jira 9 qodob oo u baahan sagaalkaasiba in tiimkan hadda sheegaya ay go'aan ka gaadhaan. Waa loo soo bandhigayaa, sidan miyaa jirta, sidanna waa jirtaa, sidanna waa jirtaa, ee mid doorta. Waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid, kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado. Optionskoo dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doonta? Saddex optiona ka yaal. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta 3 options. Marka In mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado, la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas.